Wafdi uu hogaaminayo Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu qayb ka ahaa Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta goobjoog ka ahaa soo gabagabaynta nabadeynta labada beelood oo walaalaha ah oo ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta hadallo ka jeediyay nabadoonnada labada beelood ee walaalaha ah, iyagoona sheegay inay aqbaleen qodobada heshiiskii guddiga dhexdhexaadinta ay soo saareen.
Wanaag sharafa kula kulungni, cidna humayta ma jirto. Gogolaa iniisgalni, geedaa iniisgalni, fadheeni wayki fadheeni, wixii dhimideen, wixii dhaawaca nagadeen, in annaka faataha unuusku marni cinda Allah, cinda rasuulillahi sabari wanaagayna meelaa rooge. Midda kale allamaatooy wixii dooda ku bilaawati amba nuun ku dhimin ambada dhiminta muddo ungoosan walaal oo Digil waryoolay suku bahi ilaa dhaxdun wixii tuulika yaalaan nama sadi suku bati iyo daafee soo gurmideen, guddigii ay iskaalmaysadeen. Alxamdulillah, taasna nin dhammaata dhulkaan nin dhimin dhul beereedkii kaasna muddo nin taalla. Insha Allah dii ilaahay diinta wanaagii una ki dhammaati oo ki socotay haddii wanaaggan iga dhammaadaas.
Alxamdulilah, way ka dhammaatay sidii inka wanaag badan ayaa ka dhammaatay. Wal haddii geega Jambaluul iyo Erdha dhaxdiyo yaale ma jiro. Walaagii dhimideen dhinacay dhinacaan walnis afii, wixii kala hadlaa walnis afii, faataha laku maradi awdigil iyo guddi khilaafaadkii markaas oo odayaalkii dhex roori jireen. Markii arrin dhiid noocaas oo kale dhiido, shanta aleem way dhaqan hoylataa in inis gurmudaaso lamadii walku dhiima intii kale oo soo gurmudayaan oo niniska seedaaw oo sidaas ilaa 30kan sano oo soo socotiiba sidaan iska dhaqi jiray. Weliji aan ku dhihina wal dhibaato oo degmada waa la iska dhaqi jiray. Odayaashaas oo nabadda mar kasta oo sigi dabaalayaan goobta markii oo shil dhiyo. Hadda alxamdulillah way kin jeedaan mudane wasiir in arrintaas oo maalintan unku jirna wal yar hataa oo dhib eh keliya way dhimina dhul yar oo maalintii la iska khilaafay. Dhulka yarna odayaalkii markaas Digil korku koyan iyo odayaalkan inta fidhiyaan muddo qabsadan 90 maalmood.
Dhib dhiyi, dhibkii dhiyi, Digilaa sinin gurmude, alaamaagi lama dagaal inka jirnaa sinin gurmude, walku heshiiye wali ilaa mahadeh oo dhiyan ku faatahaysa nabada ku marna ilaa nin un magaaqaynay lahaay oo maga dawlana wada dariis dawla haysida ninkaas intii inku hayn intii oo shicib isku dilin, intii walkaas isku dilin, afar afar ku maran. Markaasne nabadda inta la siinka sheegay Jambulul qaadati, Erdha qaadidi, dad isdhexmarooya ina nabadda ogna qormiiska taago hayno wayhi ku bilaawatay arrintiyo dadaad in horan 3 bilood muddo ay goosadeen, muddadanii socote may ogaadaaseena dadkii nin kooyaan wasiiradii oo ilaa madee daafeed soon gurmudeen maysin sheegaana una nabad ina.
Ugu dambeyn, Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa bogaadiyay guddiga nabadeynta beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay degmada Wanlaweyn, khilaafkaas oo ahaa muran dhuleed. Sidoo kale wasiirka ayaa bogaadiyay labada beelood ee walaalaha ah ee aqbalay nabadda iyo walaaltinimada.
Jambaluul iyo Erdhe geeka colaad oo dhex taallo masaxjaro jartay taariikhda la ogya ma jarta ko shanta welishee ma dheena. Kadaalika shan aleema dhatiye wal dhibaato lahoo oo taariikh oo hajaray oo la ogya ma jara, walba ma jara. Wal is walay jaroon wal hatalay la abuuranay waay, wal hadalay la abuuranay waay. Horta eedaan ka faraxsana inay isku duubanaantasay wanaagasay lan hadala inayona ummado mahays haddii nabada naas nuugaleetal ero run waay nabada walka noolyo wala isan intun dadaala soo biyaasan nabad jeelaan waay. Intii oo nabada ogolayn dhibaato wado ogna dhalinyaro habati una dhalni oo lan walba qorogo haysado ka aalow qorogo boo maarane geesanimo inuu is eyi ka aalow maarane meeloo madi hore dharbaan las dhawaayo hataa qoroleyna lasaboohay adduunyada tiima ee ogno walaagasay may fadaayaan xakameeyo wala sheegoo fadaayaan ciyaalkii un dhalnay waay isin dhaleen hoob wala nii sheegne maha isqorogon oo geesanimo ka aalan Haddii maalin walba dhibaatada waa teegnaas wal adina an ku warqabna waayelkii an ku warqabna anfadaana yaa ciyaalaha soo biyaayeen iyo isiina dhibaato dhatinka dhiyaasa. Ko ummadda may ka horey ciyaalka inay walan sheega waay, ciyaalka inay la xakameeyo waay, inay la fahamsiiyo golowon macnaha jamaa ooba wadata wala alfadaasa suubi macnaha jamaa. Horta taasay inay walay baraarujintaas ummadii lanfidii qasab waay. Maysinka mahadiyey wanaagin iyonay siisin han koobtan doogin itan siin ku dhaxoyto unuuna isugu horta badan ninka baahalayne markhaati kuway nagada nin arne walaa soo badan, laakiin una dowlad ahaan may fadaane walaaga diiwaan gelina oo una ogaano sheekada inta ka dhamaatay ogaana. Intaas keliyaas inka weernay ina geeka marna laku hadala doogeyna intaa ka gaabsadee.
Maxamed Qadar Warsan, Raadiyo Shabeellaha Hoose.